Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idiinku soo gudbinaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, iyo sidoo kale wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka holcaya dalka Etoobiya. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu door karana, waxaa ka mid ah afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo ka hadlay go-aankii maamulka Etoobiya ku shaaciyeen ee ahaa in ay hogaamintu dagaalka geli doonto, ayuu ku tilmaamay riwaayad dadka lagu kicinayo. Dhanka kale, ciidamo aada u hubaysan oo ka socda sirdoonka Etoobiya ayaa gudaha u galay xabsiga dhexe ee Kaliti Prison, taasoo la sheegay in ay siyaasiyiinta caanka ee Oromada ay xabsiga kala baxeen, welina aan war rasmiya laga haynin. Warkan ayaa laga sii daayay telefishinka Oromada. Dhanka kale, magaalada Debre Birhan dagaalo xoogan ayaa ka socda, warar kala gedisan ayaana kasoo baxaya. Xoogaga TDF ayaa sheegtay in ay gacan ku-haynta magaalada ay la wareegeen, halka dowladda Etoobiya aysan weli ka hadlin sheegashadaasi. Magaalada Addis Ababa cabsi xoogan ayaa laga dareemaya, jidadka waaweyn ee magaalada ayaana lagu arkayaa gawaarida gaashaaman iyaga oo gaaf wareegaya. Haweeneyda madaxweynaha u ah dalka Etoobiya Zala ayaa sheegtay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dalka kusii ridayo hog dheer, intaas ka badanna aan la sii dhowran karin. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa daqiiqadaha soo socda, hadduu guule inoo saamaxo. Waxaana barnaamijka igala qaybgelayaa saaxiibka Shide oo ah falanqeeyo weyn oo ka falanqooda xaaladaha dalka Etoobiya iyo guud ahaan geeska Afrikaba. Shide, kusoo dhawow. Haddii aan ku horeyno magaalada Debre Birhan, dagaalo aada u xoogan ayaa ka socday 24-kii saac ee lasoo dhaafay ama dhowrkii maalin u dambeeyey. Xooga TPLF iyo OLA oo isgarabsanaya waxay doonayaan in ay jebiyaan dhufayska ugu weyn ee lagu difaacay Addis Ababa oo ku yaala magaalada Debre Birhan. Maxaa xoog haysa?
Niyow, saan wada ogsoonnahayba, dalka Etoobiya dagaalo xoogan baa ka socda, dhinacyo badan leh. Dagaalkuna wejiyo badan buu leeyahay, waxaana la qiyaasayaa ama sida ay sheegayso warbaahinta madax bannaan ee ka howlgasha gudaha dalka Etoobiya inuu dagaalku ugu yaraan lix jiha ka socdo. Hase yeeshee hadda dagaalka ugu culus ee maaragtay xoogaga mucaaradkuna ay awoodda ugu ballaaran ay saarayaan, dowladuna ay difaaca ugu dambeeya kaga jirta, dowladuna ay garwaaqsanaysa markasta ama ay ogtahayba haddii halkaasi ay guuldarro kasoo gaadho in ay saaxada ka baxayso, waa magaalada Debre Birhan ee maalmihii ugu dambeeyeyba ay guulo kala duwan ay kala sheeganayeen xoogaga mucaaradka iyo dowladda federaalka. Hase yeeshee xoogaga TPLF iyo OLA oo jamhadahan aadka u awooda badan ee isbahaystay ayaa waxay sheegeen magaaladaasi inay gacanta ku dhigeen, ay gacantoodana gashay, ciidankii dowladda ee halkaasi difaaca kaga jireen inay gebi ahaanba wax dhuma iyo wax dhaaraaca ka dhigeen iyo wax ay qabteen iyo waxay dileenba. Hase yeeshee dowladdu ilaa waqtigan mayna ka hadlin. Xoogaga hadda mucaaradka ayaa guulaha u dambeeyey sheeganaya. Marka magaaladaasi, sidaan wada ogsoonnahayba, waa magaalo istiraatiiji, waa magaalada keli ah ee haddii kooxda gacanta ku dhigta ay u suurtagalaysa inay dagaalka ay guul ka gaari doonto, ama sida ay dadkooda ogsoon yihiinba ay noqon doonto magaalada ugu dambeysa ee dagaal xoogan oo ciidamadan ku hardamaya dalka, ama aan dhahna kuwa federaalka oo maamuladooda kala wata ama xoogan isbahaysta ee sida OLA iyo TDF. Marka magaaladaasi waa magaalo istiraatiiji, dagaal xun baana khasaare badan baana ka dhashay. Dowladuna waxay maal iyo muruqba haysay way iskugu geysay halkaas. Hase yeeshee xoogan aadka u hubaysan ama dowladda baryahanba caalsaaraha dagaalka ka wata ayaa magaaladaas hadda lasoo sheegaya inay gacanta ku hayaan. Wixii dambe faahfaahin halkaasi waa xaqiiqada, wixii aad u soo kordhay waa warbaahinta kale soo gaari doonaan.
Magaalada Addis Ababa laftirkeeda caawa cabsi xoogan ayaa laga dareemayaa. Waxaana la arkayaa gawaarida gaashaaman oo magaalada gaaf wareegayo oo amniga aada u sugayo. Maxay tahay cabsida xoogan ee Addis Ababa waqtigan soo food saartay?
Arrinta Addis Ababa u dheer ama cabsida soo food saartay ee dadka Itoobiyaanka ee ku sugan magaaladaasi ama cid kastoo ay ahaato magaalada Addis Ababa ku nool soo food saartay waxay tahay dowladii dhannayd ee Etoobiya ee saldhigeeda Addis Ababa ayaaba ka guurtayba. Marka cabsida weyn waxa ka imanaysa waa meeshaas. Waxaa laga baqayaa dadku inay u turjumeen bixitaankii ra-iisul wasaaraha uu sheegay inuu jiidda hore dagaalka gelayo, xukuumadda iyo guddiga fulinta ama saraakiisha ugu sarreysa dalka ugu baaqay inay jiidda hore iskeenaan oo TPLF iyo xooga mucaaradka jiidda hore laisku barto sidii uu sheegay. Cabsi weyn baa dadka soo wajahday, maadaamay xukuumaddii iyo madaxda ugu sarreysay dalka ay meesha ka baxeen oo hadda ay tahay un hay-ada amni oo ammaanka sugaya in wadankaba hadduu isbedel degdeg oo lama filaan hadduu ku yimaado.
Ama ra-iisul wasaaraha iyo kooxdiisaba intiiba laba hawada network ka baxaan oo laba waayo, ay xoogo kale ay ka faa'iidaystaan maqnaashaha ra-iisul wasaaraha ama xukuumadda ay meesha ka maqan tahay, ay dad kale jaanis ay ku gadaanba. Waxaa dhici karta saraakiil waxaa jirta ciidanka ah oo retire, saraakiishii hore ahaa oo weliba jaanis gaada. Rag waxaa jira iyaguna siyaasiyiin oo jaanis gaada. Maamulka hadda meesha jooga ee xukuumaddiina ka maqan tahay ama maamul hay'ada amni ha noqdaan, in la sasabto waxba laga dhawo meesha anagu aan qabsanna, way maqan yihiin, kuwana khadka ka baxan, kuwan mucaaradkan aan la dagaalano. Marka wadanka waqti kasta wax walbaa la filan karaa. Dadka cabsida la soo gudbaan waxaas, dadkii hubka waa loo qabay si la ogsan. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia waa kii in badan ku baaqaya dhalinyarada Ethiopia cid kasta oo si mutadawacnimada dagaalka u geli karta ama ka qayb qaadan karta inay hub soo doonato. Marka dadka cabsida haysa waxaa waaye ama dad xooga hubaysan magaalada gudaheeda ku jiraan.
Waa tahay. Dhanka kale, magaalada gudaheeda waxaa laga soo sheegaya ciidamo hubaysan oo ka socda sirdoonka Etoobiya in ay xabsiga ay ku xiran yihiin siyaasiyiinta Oramada ay gudaha u galeen, lana bixeen siyaasiyiinta Oramada ee halkaasi ku xidhnaa. Warkan waxaa si rasmi ah looga sii daayey telefishinka Oramada. Maxay tahay sababta ay xilligan loola baxayo siyaasiyiinta Oramada ee u xiran siyaasadda?
Yo, arrintaas arrin la dhayalsan kara maaha. Arrintaasi waa arrin la wada filayay. Mar kasta oo arrintan ay dowladda federaalka culays ku yimaado, waa wax caado u ah siyaasiyiinta Etoobiya markay culayska dareemaan in ay ku kacaan ragga siyaasiyiinta ay u malaynayaan inay sirtooda iyo xogtooda intii ay xilka hayeen wixii meelaha ka dhacay ay gudbin karaan. Waa waxay kula kacaan. Oo hadda maalmo ka hor waa kii la sheegi lahaa siyaasiyiin baa lala baxay, siyaasiyiin baa lala yahay. Marka waxa la dhayalsan kara maaha. Sidoo kale waxaa u dheer arrintan, waxaa ku hoos duwan maadaamay tahay saraakiisha ugu sarreysa dalka Etoobiya ama ciidanka maamulka sirdoonka wax walba xukumay qoomiyadda Axmaarada tahay, haddana dagaalka ugu xogan uu dhex marayo Oromadii iyo Tigrayga isbahaystay. Hadda waxay u badan tahay arrintaasi inay Xabashadu ka dambeyso, saraakiisha Axmaarada ay howlgalkaasi sameeyeen, maadaama Doctor Abiy Axmedna Oromada hadda ninka ugu sarreeya ee dowladda federaalka ugu jira ama xukuumadaba Doctor Abiy wax ka dhex muuqda oo Oromo ah uu Doctor Abiy Axmed yahay. Doctor Abiyna xaaladiisu ay iska adag tahay. Inay arrintan waxaa laga yaaba saraakiil Axmaara sameeyeen ayna dowladuna wax weynba ayna ka warqabin. Hase yeeshee xogo rasmi ayaa waxay sheegayaan sida TV-ga laga sii daayay Oromadoo kaleete inay madaxdii Oromada halkaasi lagala baxay. Wax la dhayalsan karana maaha. Axmaaraduna waqti kasta arrintaasi way ku taamaysay inay mar uun ay ka argoosan doonto. Hadday arrintaasi dhacdana xaalka Etoobiya uu kasii dari doonaa un. Oromaduna meesha keliya isha ku hayso meesha madaxda ay u dagaalamaysa ay duurka u gashaan raggan waa caawa laleeyahay waa lala baxay.
Hagaag, waxaan ogeyn in xisbiga BB uu dhahay safka hore ayaan galaynaa, maantana la arkayay iyagoo jiida hore ee dagaalka qaarkood sida ra-iisul wasaaraha oo kale sida ay lagu soo warinayo. Getachew Reda, afhayeenka TPLF, uu hadlay, wuxuuna ku tilmaamay go-aankaasi mid riwaayad ah oo dadka lagu kicinayo. Wuxuu dhahay haddii hogaaminta ama xukuumadda Abiy Axmed ay ka dhabeeyaan, buu yidhi, oo ay furimaha dagaalka imaadaan, waxaa noo fududaan doontaa shaqadii ahayd in aan tallaabo ka qaadno iyaga oo sharciga marsiino. Maxay tahay tallaabada ay ka qaadayaan iyo waxa u fududaanaya uu sheegaya Getachew?
Waxa u fududaanaya ee keliya uu sheegaya waxaa waayuun maadaama TPLF ay tahay koox aada u hubaysan xagga dagaalka, istiraatiijiyadda ama xagga isgaadhsiinta ciidanka iyo dadka la shaqeynaya qarsoon ay aada u badan yihiin, sirdoonkooduna uu aada u sarreeyo. Waa asaga waa sida uu asaga uu iska dhigayo in ay si oon sir aynu aaminsan ayagu Abiy inta xogta uu haya dagaalka ama sirdoonka iyo takhasuska inta uu ka gaadhsan yahay, ayagu inay in ka badan ka gaadhsiisan yihiin oy heli karaan cid usoo gudbisa Abiy meesha uu marayo iyo halkuu marayo. Lagaba yaabo meesha uu joogo meelaan ka Addis Ababa xataa inay kasoo hadlaanba oy asaga xaaladda joog ku noqoto. Marka inta keliya uu Getachew Reda ku faanayo waxaa waaye inay ka xog ogaalsan yihiin, ay asaga xataa khatar gelin karaan.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqeyntii koobnayd ee aynu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Etoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrikaba. Tan iyo intaan falanqeyntan mid lamid ah aan ku kulmi doono, nabadgelyo.